Guddiga hirgeliyowka doorashooyinka dadban ee gobolada waqooyi ee SEIT iyo waliba iyo hagudbiyana habraaca doorashada saddex kursi oo shal eh Hoob 037, Hoob 238 iyo Hoob 244, haanas oo lakawada intii doorashadii iyo la qabada 24-ta Janaayo 2022. Warqadda kubadii guddiga SEIT ee Somaliland iyo weliba laka sheegay intii 22-da ilaa iyo 28-da bilan iyo bilaabayaan tababarowka ergada, diiwaangeliyowsho iyo qobadowka etiyada murashaxiinta kuraasan tartamo doonta ee guddiga habandhigi. Hob 037 yaa hore weliba aan ka fadhiday Xildhibaan Hudda Axmed Cali oo gobolada waqooyi ka matalaasi baarlamaanka 10aad. Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir yaa hore inka fadhi Hoob 238, meelo kursiga Hoob 244na horey usan ka fadhi Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Hayd oo gobolada waqooyi ka matelay baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya. Sadiidan gambar iyo habandhigan guddiga hirgeliyowka doorashooyinka gobolada waqooyi weliba iyo xakabeegama hayana xilli khilaaf weyn u dhexeeya siyaasiyiinta kujeeda gobolada waqooyi. Shalay weliba beledka Muqdisho shirjaraadka qabaday gudoomiyahii maryadii ee golo aqalka sare oo iyo baal surinyiin siyaasiyiin iyo Boqor Buur Madow, iyoona sheegay inta doorashada iskuku baxeen. Xilaa xalayna beledka Muqdisho iyo shirka qabsadeen dhinayo usu hogaamiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo uusu sheegay intii raaligelin buuxda usu ku siyaw ra-iisul wasaaraha Soomaaliya gaf usu sheegay intii injeysideen siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Samsom Madalyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.